Axmed Diiriye Cusmaan oo mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu maanta ku soo bandhigay musharaxnimadiisa ku aadan kursi ka mida Golaha Shacabka ee sanadka 2021 2025 ee beesha uu ka dhashay ee Maxamuud Hiraab Maqalsame. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, haween, waxgarad iyo qaybaha bulshada, waxaana dhammaantood ay si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen musharaxnimada uu soo bandhigay Axmed Diiriye Cusmaan oo u sharxan kursi ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Qaar ka mida odayaasha iyo haweenkii ka hadlay madasha ayaa ka hadlay soo dhoweynta ay u muujinayaan musharaxan.
Ilaahay waxaan ka rajeynaa in Alle uu ku guuleeyo, taasoo aan uga jeedo cid aniga gaar ahaan wax iga dhibta ma leh, laakiin dhibka Duduble haysta ayaan oga. Waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay isbeddel. Dhallinyarada ha lagu tijaabsho. Anigu kolleyto uma socdo haddii hadda la yidhahdo milyana qaadanay bishiina, ilaa intaan noolahaana wax Alla siiyo waa igu filan, waa haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan rabaa oo Maxamuud Hiraab aan ka rabaa, meeshii rabta ha noqotee, war inay dad nool keenaan meesha.
Nin wanaagsan oo la yidhaahdo Axmed Diiriye Cismaan, oo nin dabacsana bilxaqiiqa, dadkana u istaago, u naxa oo ag taagan 24 hours, inuu wax badan soo kordhi doono, inuu dadkan meelaha bista layruubka iyagoo saas socaya la arkay iyagoo dhahaya, insha Allah ayaan rajaynaynaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, wixii laydin qabto waa wixii kale. Dadka maxaa daaray? Dadka qabiilaa wareeriyo ar dadka qabiila anugu maba kala jeclin magaca guud, wallahi inaana kala jeclin.
Waxaan idin sheegaya, Axmed Diiriye Cismaan waa nin musharax Axmed Diiriye Cismaan waa nin aqoon maadi iyo diiniba leh, degan, masana degan, u fiirsasho badan. Ereyga markaa tidhaaho waa inuu ka fiirsadaa, naxariis badan. Waxaan aaminsanahay Axmed Diiriye Cismaan in xildhibaanka beesha Duduble uu ku habboon yahay. Waa siday aniga ila tahay.
Waxaa waaye musharaxa waa soo dhoweyneynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu u baahannahay, maxaa la dhahaa, isbeddel cusub oo waxaan ugu baahannahay waxyaabo jira awgeed. Marka way fiicantaha dadka inay wax ku heshiiyaan oo waxay meel ugu hagaagaan hadhow ay yeeshaan qof lala xisaabtami karo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meel loogu hagaaga leh in la samaysto way wanaagsan tahay. Kursiga waa kursi maqlisame.
Axmed Diri, waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Musharaxiinta waxaa lagu yaqaanaa calaamaday leeyihiin. Calaamad maanta oo kale waxay jecel yihiin qof kasta oo noocuu doono ha ahaado ka tirsan familkiisa ama beeshiisa markaa uu ka soo jeedo inay labada gacmood ku salaamaan. Laakiin markii ay guulaystaan kadib waxaa dhacda inay albaabada xirtaan. Axmed Diiri waxaan kula dardaarmayaa inuusan albaabada ka xiran beesha Duduble Maxamuud Hiraab, inuusan albaabada ka xiran. Taas waa iga dardaaran. Ma ahan marka inaan taageeri waayo, ma ahan. Waan ku faraxsanahay, waan taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa musharaxa cusub Axmed Diiriye Cismaan, waan soo dhaweynaynaa.
Gebagabadii munaasabadda, musharax Axmed Diiriye Cusmaan oo u sharaxan kursi ka mida Golaha Shacabka ee Soomaaliya sanadka 2021 ilaa iyo 25 oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in uu isa soo sharaxo iyo waxqabadka uu doonayo in uu soo kordhiyo.
Beesha Maqlisame Maxamuud Hiraab, nabadoonnada, samadoonnada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, saraakiisha, haweenka, martisharafka, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdasalaam, aniga oo ah musharax Axmed Diiriye Cusmaan, kana dhashay beesha Maxamuud Hiraab Maqlisame, codsigaygii musharaxnimo oo aan u soo gudbiyey beesha Maxamuud Hiraab Maqlisame oo ay iga aqbaleen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dardaaran badan iyo tusaalooyin badan iyo ay bixiyeen dhamadoonnada iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka beesha ee Maqlisame aad baan u soo dhoweynayaa. Waa waxyaabaha iigu dheliyey in aan u istaago musharaxnimada xildhibaanka beesha Maqlisame, inaan u istaago waxyaabaha igu dheliyey ka mid tahay.
Waxaana hortiina ka caddaynayaa, haddii Alla yidhaahdo arrintaas aan ku guulaysto, in aan maarka guud ahaan xildhibaanku waa xildhibaan. Mas-uuliyadda xildhibaanka in la ogaadaa fiican. Waxaa weeye waa xildhibaan Soomaaliyeed. Waa marka hore waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa in la ogaado taas, ha la ogaado. Kabacdi waa Maqlisame. Waxyaabaha waxa lagu qaybsanayo hadda habbeelad lagu qaybsanayo ka yimid beesha Maqlisame ee kursiga ay lahayd ku yimid. Guud ahaan waxaan ugu shaqayn doonaa, haddii Alla nagu guuleeyo, Soomaaliyaan ugu wada shaqayn doonaa. Beeshaydana waxaan sii doonaa mudnaantaas sii doonaa, insha Allah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.